Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markabkii shidaalka ee Turkiga ayaa lasoo tibinayaa in howlgal aan caadi ahayn uu wado, iyada oo war wanaagsan ay u soo yeerayaan malaayiin Soomaaliyeed oo ku faraxsanaa natiijada markabkan. Warbixin xiise leh ayaan kaaga wadaa shidaalkii Soomaaliya oo qaybtii ugu horreysay marka natiijadiisa la ogaanayo, xilli dowladda Soomaaliyana ay aad ugu diyaar garooweyso dabaaldegga natiijada shidaalkan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amar adag ku bixiyey in maalmaha soo aadan gacanta lagu soo dhigo horjoogayaasha ugu sarsareeya ee kooxda Al-Shabaab iyo qabashada magaalada Jilib ama degmada Jilib. Warbixin kale oo xiise leh ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada muuqaalkan, like saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Waa habeennimo Talaada ay baxayso, Arbacana inagu soo wajahan tahay, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka Meey. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Markabkii shidaalka ee Turkiga, isla markaana Jarek Bay lagu magacaabayo, dhowaantanna yimid magaalada Muqdisho kana sii dhaqaaqay, ayaa waxaa lasoo tibinayaa in shaqaalihii saarnaa ay dowladda Turkiga u gudbiyeen war aad u wanaagsan oo ah in shidaalka Soomaaliya si dhib yar lagu soo saari karo, iyada oo culeyskii ay ka baqanayeen hadda meesha ay ka baxday. Waxaa lasoo tibiyey in wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga arrintan uu la wadaagay xukuumadda Soomaaliya xubno ka tirsan oo u sheegay inay bishaaraystaan, kheyraadkoodana mar dhow ay gacantooda soo geli doonto. Waxaa lagu leeyahay marka hore waxyaabaha cabsida badan laga muujinaya waxaa ka mid ahaa kooxa burcadbadeed ah oo laga baqayey, Al-Shabaab oo baqdin kale laga qabay, qodista oo ceelasha oo noqon kara kuwo aad u fog. Laakiin waxaa lasoo tibiyey inaysan aad u fogeen oo hadda ay Turkigu arkeen in kilomitradii ay cabirinayeen kuwa markaasi ka sokeeya dabcan laga helay shidaalka. Sidoo kale Al-Shabaab la filayay in ay jidgooyo dhigtaan badda isla markaana gobollada dalka ku sugan ayaa iyadana la sheegay in laga maarmay oo cabsidaasi ay meesha ka baxday. Turkigu waxa uu sheegay in Soomaaliya aad iyo aad ay u nugushahay in shidaalkeeda ay dhowaantan gacanta ku dhigto. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dal barwaaqo soorankan ah, isla markaana dabcan guulaha waaweyn gaaray, ay Soomaaliya ay hadda noqonayso mid ka mid a waddamada ugu waaweyn. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga waxa uu la wadaagay xukuumadda oo sidoo kale u sheegay in xataa natiijooyinka hordhaca ah ay muujinayaan in shidaalka Soomaaliya uu yahay mid nadiif ah oo aan wasaqaysnayn, haddana dunida oo idil ay la soo xiriirayso, suuqyada waaweyn ee adduunkana ay doorbidayaan in shidaalkan qiimo raqiis ah ay ku helaan. Waxa uu leeyahay dalkan waa mid barwaaqo sooran ah, dadkiisuse waa isdilayaan, waana arrin la yaab ku noqotay Turkiga. Sidoo kale waxa uu soo tibiyey in waddamo badan oo dunida ah ay si weyn u baadigoobayaan inay ka ganacsadaan shidaalka Soomaaliya oo hadda ah mid aad nadiif u ah, isla markaana iyagu ay doonayaan in loo iibgeeyo. Waxaana ay tilmaameen in qiimo jaban oo ka jaban midka dunida inteeda kale ah xitaa ay ku heli karaan. Sidaas oo tahay, keliya saddex ceel ayaa laga helay 30 bilyan oo fuusto, waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo waaweyn oo guulo ah, maxaa yeelay qof walba waxa uu ku haminayaa in Soomaaliya ay tahay waddan barwaaqo sooran ah. Turkigu waxa uu sheegay in badda oo idil aysan baaritaan ka sameyn, in beriga oo idil aysan baaritaan ka sameyn, keliya saddex ceel ayaa loo cabiray oo ay xog ka hayeen. Saddexdii ayaa ay baaritaan ku sameeyeen, min 10 bilyan oo fuusto ayaa laga helay. Sidaas aawadeed 30 bilyan oo fuusto oo shidaal ayaa laga helay saddex ceel oo Soomaaliya ku taalla. Sidaas daraaddeed waxaa jiri karaa ceelal kale oo Soomaaliya ilaa iyo hadda dabcan qaybo ka mid a Somaliland, Puntland iyo dhulka Shabeellada Hoose ku teedsan iyo xitaa Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo iyaduna dabcan loo arko inay tahay kuwo kale oo muhiim ah, laakiin hadda keliya la qodi doono 30-kan bilyan oo fuusto lasoo saari doono, kadibna qayb ka mid a dalka lagu maalgelin doono. Turkigu waxa uu leeyahay Soomaaliya inta barwaaqada ah iyo inta aan barwaaqada ahayn waxaa 100% badan inta barwaaqada ah, oo dadka Soomaaliyeed dhulka ay ku socdaan xitaa waa dhul barwaaqo sooran ah, isla markaana mar walba iyagu ay haddii aqoonta ay yeeshaan ay soo saaran karaan waxyaabo badan oo kheyraad ah, Ilaahayna uu ku manaystay. Si kastaba ha noqotee, baaritaanadii ugu horreeyey waxa ay sheegayaan in Turkigu uu hadda war wanaagsan ka soo yeeray. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuta Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa amray in gacanta lagu soo dhigo ninka lagu magacaabo Cali Dheere iyo xubno kale oo Al-Shabaab ah.
Isagoo sidoo kale sheegay in magaalooyin waaweyn oo Jilib ay ka mid tahay dhowaantan la qaban doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in 2027 aanu sii jiri karin waxa loogu yeera Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminna bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonata ma dembiga ka gasha Al-Shabaab?
Dhintaasa dhaawacmee dhulkaygow, dhiiggayga waanu weynayaa dhulkaygow, dhiiggayga ciidale, dhaxalkeenna ummadale, dhalashadeenna Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa ku faraxsanahay inaan idin soo booqdo, idin soo salaamo. Marka ugu horeyso waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan nagu kulmiyey, caafimaadna siiyey, noo kasay inaan noqono ama nagu hanuuniyey inaan noqono dad doortay inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Duruuf kastoo lagu jiro waxaa lalahay soo ma ahan ragga iyo duruufta ilmaadeero waay. Waxaan maanta ku faraxsannahay in nimankii Alqaacidada Al-Shabaab ahay ay idin babac dhigi la'yihiin, ay leeyihiin wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel lagu hor istaagi kara ma lah. Niman kaloo walaalihiine ayagana meeshaa idinka 90 kilomitir soo marteen, 250 kilomitir ay mareen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
1, 2, 3.
Sideedaba sida saxan waxay ahayd in Al-Shabaab asagu naga cabsado. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga rabaanna waxay tahay inaan annaga noqono dadka cabsi geliya argagixisada, in annaga noqono ahayd sida saxan. Sidaan waa sidana laga rabay. Waa u dhaaranay inaan u dhimanayno dalkan soomaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed intaan bismiya, dhallinyarada Soomaaliyeed inta xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan bismiya waa maya soomaan. Dhallinyaro badanaa fursad uu heli waayey inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Waa og tihiin oo markhaatiyaa ka tihiin. Maalin kasta marka ciidan la qoraayo, meesha 500 looga baahan yahay horta 5000 soo faysho. Maanta fursaddaan haysano ee ah inaan dalkeena iyo dadkeena difaacno, waxaa la rabaa inaan ummaddeena uga faa'iideyno, in nimankan argagixisada ah aan ka dulqaadno. Wax fiican oo la sheegi kara ma ahan in maanta aan dhehayno Al-Shabaab uu 20 jirsade. Wax fiican maahan soo maan. Waxaana laga rabaa inaanan sii dhihin Al-Shabaab wuu 21 jirsade, inaan sii dhihin laga rabaa. Haddaan dhahnana ugu yaraan inaanan sii dhihin Al-Shabaab 22 sano tirsana inaan dhihin aan laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana guulaynaa. Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qofka ma helayo wuxuusan u socon soomaan. Haddaan sidaan u dhaaranay, intaan shacabka uga soo dhex baxnay, guryaheenna uga soo tagnay, annagoo nafteenna hibeynayno aan ciidanka ugu soo biirnay, haddaan caqli ku darno nimanka shayaadiinta ah ee argagixisada ee ma nin oo 15 bil ku dhashaa ku jiro, sagaalkii bilood ku dhalan ku wada dhasheen soomaan, ma nin naga xaniyo badanaa ku jiro? Waa maye. Keliya waxay rabaan intaan hadda hayno meel kasto aan dhehayno meeshaas wax laga cabsanayo ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminna bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garabkooda wuu ka baxay nimanka. Hooyada Soomaaliyeed ee saaka soo baxday ee saf soo gashay inay codkeeda dhiibato, ama hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonata, ma dembiga ka gasha Al-Shabaab? Haddana maanta waxay rabaan inay isku qarxiyaan. Waxaa ogaatiin marka tabar kuma harin nimankii, shaqadana hor taalo ma yara, laakiin waxaa fursad eh oo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed fursad u ah maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan, qalabka qaadaan, nimanka argagixisada ay waddanka ka saaraan. Ogaada maalinkaa ciidanka soo gasheen iyo maanta inta ka dhex leh wax 5000 oo askari kor u dhaafaya ciidanka ku soo biiray.
Waxayna aaminsan yihiin waddadii saaxiibadiin ciidanka inkaga horeeyey ay mareen iyo meeshay gaarsiiyeen iyo meesha adinka gaarsiin doontaan inay intay ka sii qaadaan ay dhammaystiraan. Hadafka ay ciidanka ugu soo biirteen inay ka dhabeeyaan, oo sideedaba Al-Shabaab inta laga xoreynayo in ciidan la ahaaday aaminin, dalkana loo dhinto. Hawshana hor taalo iyadoo badan oo dhib badan oo ummad Soomaaliyeedoo aanan tiro yareenin maanta ay gumaysi wax u eg, weliba gumaysi xitaa ka xun marka si kale loo fiiriyo ay ku jiraan. Hawsha noo taalo howl yar maaha. Maanta wiil Soomaaliyeed oo waxaa jiro hadduu rabo xataa aanan helaynin waxbarasho. Maanta waxaa jiro hooyo Soomaaliyeed oo markay hal wiil uu u dhasho oo caawa la dhaho wiilaa dhasho, horta isku naxayso. Waxayna isugu naxee markuu 10 sano gaaro inta loo imaadaa waxaa la dhihi doonaa wiilkaaga keen. Maanta waxaa jiro aabba Soomaaliyeed oo ka walwashan cunugiisa markuu 10 sano saas u soo gaarayo oo isdhahaayo wiilkaaga uma inta la qaado ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaa. Xaqna ma ahan in maanta qof Soomaaliyeed uu ku nool yahay inuu ka walwalo mustaqbalka wiilkiisa, inuu ka walwalo. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Fursadaha jiro iyo maanta shacabka Soomaaliyeed inuu ku faraxsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada iyo hawsha ay u haayaan. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo, maanta Jowharaa la joogaahe, berri ummaddan ka hadleen oo dhibaatada ku jirto annagoo la joogno, ayagana ay dareemayaan nabadgelyo, ay dareemayaan mustaqbal ifaayo, ay helayaan waxbarasho, aynan ilmahooda aynan ka walwalayn inta laga wata ayaga lagu soo dhibaateyn doono mar kale. Aan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah meelo kaloo meeshaan aan ahayn oo ummadahaas dhiban annagoo la joogno inaan mar kale iswaraysan doonno, wada hadli doonno hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay cimrigaas inuuna gaarsiiyaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo fursad haysanaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aan ugu tagno inay horta laamo qoyan nagu soo dhaweynayaan, wax badanna ay naga filaayaan. Ma og tahay adiga in wax lagaa fisho oo la dhaho ninkan Allay lehe waxbuu soo wadaa aa sharafi soomaan? Haddii dee allow sahal tahayna waxaa la leeyahay kan waxba ma geliye, waa lagaa sii jeesanaa horta. Maanta marka meel kasto in sharaf iyo karaamo iyo mashxarad lagugu soo dhaweynayo. Meesha ugu dambaysay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka dulqaado nimanka argagixisada Mubaarag ay ahayd. Maanta deegaanka Mubaaragna dadkii degganaayey shacab say u dhan yihiin, carruur iyo waayeel, qayb ka mida subaxii waxay u soo daawasho tagaan ciidanka markuu roondeynayo, jidkay u soo fadhiistaan, waa u sacbiyaan xaqiiqatan. Nimankaasna waxaa ogaatiin 15-ka sano lasoo dhaafay argagixisada haysatay, maanta rajay ku nool yihiin. Maanta waxay aaminsan yihiin in wax ay ka cabsanayaan aysan jirin sideedaba. Shalay wix lagu cabsigelin jirayna ayna meesha ka baxeen. Laakiin waxaa rabaa markas inay maskaxdiina ku jirto in uusan jiifna noo jirin, nasashana aynan meel noo oolin. Dhibaatadan sheegaya hadda intay ummad Soomaaliyeed, ilaah uu hal qof ahaado, intay hayso, inta maanta qof Soomaaliyeed naftiisa uu cabsanayo, inta maanta qof Soomaaliyeed mustaqbalkiisa uu cabsanayo, jiifna nooma yaalo, fadhina nooma yaalo. Guulii gobonnima idinku ogahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliya, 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 xoogga dalka.
Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamij wareedkeena habeenimaha khiyaaray. Anagoo Kulmiyana waa idinla socodsiinaya. Haddii qeybaha dambe ee muuqaalkeena aad idinla soo gaarteen, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada sharafta leh ee inagu xiran halkan si aad u heshaan wararka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Mahadsanidin.